وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dhammaan maayarka, taliyaha qeybta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin kuliyadda Shaqo Qaran ee gobolka, qeybta gobolka Sool, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Bacdasalaan, waa soo dhoweyn iyo baarigid iyo dabaaldegid aan u dabaaldegayno dufcaddii saddexaad ee kuliyadda Shaqo Qaran qeybta gobolka Sool. Waxaanu leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, waayo haddaanan caawa soo dhoweyntan anagu aanan samaynin, annagoo ah marinkii laga soo gelayay gobolka Sool dhinaca galbeed, waxaanu na saarnayd waajib ah inaanu dee soo dhoweyn samayno oo runtii aanu qadiqaabilo waajibkaas runtii annagaa isa saarnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan runtii arrintan ku suntan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo in badan hawshan gacanta ku hayay. Waxaan leenahay madaxweyne, halkaa ka sii wad oo dufcadaha iyo dufcadaha kala badanba insha Allah way inoo soo bixi doonaan, sii dadaal baan leeyahay madaxweyne. Marka labaad waxaan leeyahay kolba dunida duul baa u kaco, diin la soo shira. War maanta gobolkii Sool horumarkiisii inaa qayb ka noqotaan. Dufcadihii hore kol markii warigii hore kolay meelo badan bay ka galeen dufcadihii idinka horreeyey, idina inaa halkii kasii wadaan oo dadaalkii hore loo waday aad sii muujisaan oo gobolkeenii waxbarashadiisa ay tahay, haddii caafimaadkii tahay, haddii arrimihii bulshada tahay, dhammaantood aad kor u qaadaan ayaan idinka rajaynaynaa. Oo horumarka runtii gobolka ka ifay ee golo deegaano cusub baa kolay gobolka oo dhan ka dhashay, inaad kuwa garabka sii qabataan idina idinla rajaynaynayo dhalinyar, maadaama dhalinyartiin oo dhiga cusub tihiin. Aad iyo aad baan runtii idinku soo dhaweynaynaa gobolka Sool iyo gaar ahaan degmada Caynababa.